السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, idinna soo dhaweynayaa xalqadda 13aad ee barbaarinta. Kolley sidaan hore usoo sheegay xalqadihii, xalqadan xalqadii ka horeysay, waxaynu ku jirnaa gabagabadii seasonkan. Marxaladaynu hadda maraynaa waa 13 ilaa 15, waana marxaladii qaangaadhnimada. Xalqadan xalqadii ka horeysay waxaan ka hadlay farqiga u dhexeeya sinil muraahaqa, amaba markuu ilmuhu soo galo xiliga qaangaadhka, iyo buluuqa. Sidoo kale isagana farqiga udhexeeya labada kelmadood baan sharaxnay. Waxaa kalooynu ka hadalnay si guud ilmuhu waqtiyada wuxuu dareemo, waxyaabaha imaada, muxuu u baahan yahay. Waxaasoo dhan xalqadii horeynu kaga soo hadalnay. Insha Allah xalqada maanta waxaynu sii kamili doonaa un isla marxaladaas, oo waxaynu ka hadli doonaa khataraha ugu badan ee da-da 13 ilaa 15, oo ah bilowga muraahaqnimada amaba da-da ilmuhu madaxa lasoo kacayo, maxayda waxyaabaha imaada. 15 ilaa 18na waxay noqon doontaa insha Allah xalqadaha soo socda. Laba qodob oo muhiimeen maanta ka hadlaynaa. Ta ugu horeysa, saan soo sheegay, waxa weeyaan waxyaabaha ugu khatarta badan marxaladan marka lagu jiro, oo ah waxyaabaha xadida ilmaha mustaqbalkiisa, saameyna noloshiisa ku yeesha, si togan iyo si taban labadaba saameyn ugu yeelan kara. Taasi waa mid. Talabaadaynu ka hadli doonaa iyadana waxa weeyaan waxa ugu muhiimsanay tahay ilmaha in lagu beero markuu da-dan uu soo galo. Labadaa shay ayaynu israacin doonaa xalqada maanta, si waxaan rabaa aynu insha Allah biidnillah seasona fara badan oo xiisala inoo soo socda. Marka waxaan insha Allah biidnillah isku dayi doonaa inaan labada marxalada ugu dambeysa inoo hadhay ee ah shan iyo 16 ilaa 18 inaan laba xalqadood biidni alwaaxid alaxad iyo xalqad gabagaba ah aan kusoo gabagabeeyey insha Allah biidnillah seasonkan, si hore inoogu soo xidhmo insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay naga aqbalo oon si fiican wixii aan awoodi karaya idiin soo gaarsiiyey marxala xilta ay caruurtu maraan. Kolley waa faraguudkoodan waxaan tarbiyada ka hadlay podcastka, laakiin runtii waa cilmi sal ballaaran oo waalid kastaaba da-da ilmihiisa ku jiro ay tahay inuu si wanaagsan uga bogto. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxa uu lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Nafihiina, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, nafihiina, quu anfusakum wa ahliikum naara, nafihiina iyo caruurtiinaba ka badbaadiya naar. Sida keliyanu kaga badbaadin karnaana waa bilcilm, waa inaynu wax barano, fahano diintii, fahano cilmigii kale maadiga ahaa, garanno caruurteenu marxaladahay marayaan, baahiyaha ay qabaan iyo sidaynu ay ula jaan qaadi lahaayeen adduunkan maanta ordaya. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: "Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Mid kastoo idinka mid waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay wixii Ilaahay subxaana watacaala uu raaciyey. Marka waxa weeyaan mas-uuliyadda intaa leeg ayaa ina saaran. Haddaan usoo gudagalo maanta marxaladan aynu ka hadlayno amaba aynu rabno inaynu wax iska nidhaahno, waxaynu ka hadlaynaa khatarta ugu badan ee da-dan timaada. Waxaa la yidhi da-dan, marxaladan markay caruurta ku jiraan, waxa ugu badan ee yimaada waxa weeyaan in ay doonaan waalidku in ay caruurtooda u diyaariyaan wixii ay mustaqbalkooda ku takhasusi lahaayeen. Yacni hooyada iyo aabuhu way fikirayaan, waxay rabaan inay ilmahoogaasi mathalan yani dhakhtar noqdo tusaale ahaan. Waa careero inta badan ay waalidku jecel yihiin inay magac ku helaan amaba sumcad ama sharaf ama yani waxyaabo waalidku intuu iska sawiranayo odhanayo: "Ilmahayga waxaan doonaya waxaa barto, hebelo waxaan doonaya aba inaad dhakhtar noqoto." Ama ilmihiisu markuu mathalan, caruurta qaar baa mathalan iska jecel inay mathalan businesska bartaan amaba xisaabta bartaan ama computerka ku fiican. Waa takhasusaat caadiya, bal waa takhasusaat maanta marka dhinac laga eego imika mathalan dadka ICT go kala bartay, dee waa takhasusaadka imika la yidhaaho 20-ka sano ee soo socda iyo 30-ka sano ee soo socda waa shaqooyinka ugu.
Muhiimsan caalamkay noqonayaan, maadaama teknolojiyadii iminka awood ballaadhan ay yeelatay oo saameynta intaa leeg adduunka ay ku leedahay. Marka waxa weyaan careeradaasoo kale in ilmihii waalidkii ku dadaalaan inay iyagu rabaan waxay doonayaan ilmihii ay ku khasbaan, laakiin aanay siinin ilmihii fursadii isagu ku dooran lahaa waxa uu jecel yahay. Sidoo kalena aanay eegeynin mawaahibta amaba waxyaabaha uu ilmahan Ilaahay subxana watacaala hibe u siiyey, yani hibadii ilmaha inaanay u fiirsanaynin, kadibna aanay ku dhiirigelinaynin wixii uu jecel yahay amaba aanay ku korinaynin. Waxaa la yidhaha tarbiyada saxda ay waxa weeyaan inay waalidku eegaan ilmuhu wuxuu hibe u leeyahay, kadibna ay hibadiisa ku koriyaan una diyaariyaan inuu noqon lahaa mashruucii noloshiisa, haddaanu ahayn wax kasoo horjeedsanaya diinta Islaamka. Laa bas inuu noqdo, yani inaad ku dhiirigeliso hadduu yahay wax wanaagsan oo noloshiisa yani wax u taraya amaba wax ku qabsan karo. Ibnulqayim, Ilaahay subxaana watacaala raaliha ka noqdo hana u naxariisto, jannooyinkiisana Ilaahay hanagula kulmiy, iyo 700 oo sano ka hor ayaa wuxuu yidhi, waa 700 oo sano, eeg, 700 oo sano ka hor baa waxa uu qoray, wuxuu yihi: "Mima yanbagii an yactamida xaalu sabiy wamaa huwa mustacidun lahu min alacmaal wamuhaya lahu minha, fayatacalamu almurabbi lima huwa makhluuqu lihada alcamal." Wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaama ah amaba laba huraan ah inay waalidku u fiirsadaan oo ay ictimaadaan waxyaabaha uu jecel yahay amaba uu diyaar u yahay acmaasha ka mid ah inuu ilmihiisu qabto. Yani ilmahan la tarbiyadaynaya waxyaabaha uu isagu diyaar u yahay amaba uu aada u xiiseeyo marka uu wax qabanayo ee uuna Ilaahayna subxana watacaala hibada u siiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii, wuxuu yidhi, fain yaxmil, haddii ilmaha la saaro culays ka badan culayskii uu yani wixii uu jeclaa wax ka duwan waalidkii ku khasbabo ama uu culays ku saaro, waxaa imanaysa buu yidhi inaanu ilmahaasi shayga aanu ku guuleysanin, ya oo uu markaa dareemo buu yidhi inay kalsooni dara ku dhacdo ama uu dareemo inaanu waxba ku wanaagsanayn. Fain ra'aahu xusna alfahmi, saxiixu alidraaki, jayid alxifdi, waaciyan, fahiya min calaamaati alqubuul buu yidhi, wa tahayu'in lilcilm. Haddaad aragta buu yidhi ilmahaaga oo xasanulfahmi ah, oo maskaxdiisu furan tahay, saxiixul idraak ah, oo awoodu leh inuu si fiican wax u weeleeyo, cilmiga weeleeyo, jayidulxifd, awoodna uleh inuu wax xifdiyo, waaciyan yahay, ilmo soo jeedo ogaal leh, fahiya min calaamaati alqubuul. Taasi waxay ka mid tahay calaamaadka sheegaysa inuu ilmahani yacni uu qubuul u leeyahay cilmiga, una isu diyaarinaya inuu noqdo qof cilmiga barta. Wuxuu ihi kaasoo kale qalin, falyaqsuuhu fii lawxi cilmihi, ha u diyaariyaan inay u qoraan looxii uu cilmiga kusoo baran lahaa. Maadaaman khaaliyan fainahu yatamakanu fiihi wayastaqiru fiih. Intaa uu ilmuhu saafiga yahay buu yidhi ee uu da-daa ku jiro, waa saafi maa ilmihii qalbigiisa waxba kuma jiraan. Marka wuxuu yidhi wax walbo fainahu yatamakanu fiihi wayastaqiru fiihi, cilmigiina uu qabsanayaa waanu ku degayaa buu yihi cilmigii. Imagine, waa 700 oo sanadood ka hor. Wuxuu yihi wain ra'aahu, haddii aad aragtaan, fii kayri dalika, waxaa wax ka duwan aad ilmihii ku aragtaan, wahuwa mustacidun lilfuruusiya, oo uu yahay mid fardafuulka diyaar u ah, wa asbaabiha, amaba waxyaabihii u dawaa, min alrukuubi waalramyi wallacib birumx, waanahu laa mafaada lilcilmi, oo aad aragtaan ilmahaas inuu yani wuxuu ka waramaya wixii waqtiyadaa jiray, inuu mathalan ilmuhu jecel yahay fardafuulka, inuu jecel yahay leebkii qaansada in la tuuro iyo inuu ku ciyaaro, waxyaabaha uu jecel aad aragtaan inuu cilmiga usoo jeedina, walam yukhlaq lahu, makinhu min asbaabi alfuruusiya, bar buu yidhi oo ilmahaaga si awoodihuu furuusanimada ku baran lahaa, tamriinna gee meel uu ku tababarto oo waxaan ku barto, fa inahu anfacu lahu walilmuslimiin, taasaa u fiican buu yihi, muslimiinta iyagaba anfacaya. Yani inankaas wuxuu noqonayaa jenaraal amaba ciidanku ku biiraya, muslimiintu wax taraya, waxbuu qabanaya, meeshuu ku wanaagsanya ilmahaagu gee buu leeyahay. Inaguna saasoo kale waan u fiirsan karnaa caruurteena inaan eegno. Tusaale ahaan isagu imika wuxuu ka hadlaya waqtigiisii wixii jiray, laakiin maanta inagu tusaale ahaan waxaad arkaysaa ilmahaagoo xisaabta aada ugu wanaagsan oo dhakiya oo maskaxdiisa soo jeeda oo awood leh oo wax xisaabin karaya, ku dhiirigeli inuu xisaabiyo noqdo. Mathalan ilmahaaga kombyuutarka ku fiican baa jira, ku dhiirigeli inuu noqdo. Mathalan caruurta qaar baa jecel inay daawadaan diyaaradaha iyo saa loo sameeya iyo waxyaabahaas, waa sinaaca, wuxuu jecel wax kastoo wax la sameynayo, ku dhiirigeli. Haddaa jecesha aragtid isagoo dhismaha iyo waxyaabaha xooga saaraya, tus oo uga sheekay. Mida kale, sidee ilmuhu ku iktishaafi karaa wuxuu rabay inuu barto mustaqbalka haddaanad adigiiba U diyaarin oonan uga sheekaynin oona takhasusaadka xataa uga waramin, jaamacadaha waxyaabaha lagu barto, inta qaybood ay u qaybsamaan, waajib baad uga dhigi kartaa. Caruurta imika joogta mobilay wada haystaan, iPaday haystaan. Awood baan u leenahay inaan caruurta ka dalbanina ku tiraadin bal takhasuskaa isoo baadh. Yani handasadoo kale intaasoo qeyb u kala baxdaa, soo maaha? Engineeringka ayaa la dhaha handasada. Marka waxa weyaan intaasoo qaybood bay u kala baxdaa. Waa handasa mekanikiya jirtaa, waxaa jirta handasad batrol, waxaa jirta handasad alkahrabaa, 100 nooc baa jira oo kamida engineeringka. Waad u diri kartaa haddaad aragti inuu ku fiican waxyaabaha ama aada u xiiseynayo designada guryaha iyo qaabkay u dhisan yihiin. Waxaad aragti inuu aada ugu wanaagsan, u dir. Haddaad aragti inuu ICT-ga aada ugu fiican yahay, buxuuthaadka ka sameeya waxyaabihii ugu dambeeyay loosoo sameeyey, barmajada xataa qaabka loo sameeyo, programmingka iyo saa wax loo design gareeya iyo waxaa haddaad uu jecel yahay, bar YouTubeyo noocaasa ku xidh, ha daawado, hadhitood waad arki doontaa si fiican buu u garan doonaa wuxuu rabo inuu barto. Waxaa sii socda hadalkii sheekhaan sii dhamaystiray inta ugu dambeysa. Wuxuu yihi: "Wain ra'aahu gayra dalika wacaynuhu maftuuxa lisancatin min asunac qaabilhu litacalumiha." Haddii aad aragta, buu ihi, ilmo sanco kamida sancooyinka wax lagu qabsaday, yani isaga wuxuu ka hadlay mathalan nijaarnimada amaba shaqooyinkan gacanta wax lagu qabta, hadduu aada u jeceliy wax kamida uu jecel yahayna oo mubaax tahay, diintu banaysay, buu ihi, bar. Muslimiinta u baahan, buuri, oo ummadda u baahan, isaguna noloshiisu wax ku qabsan, meelna uu ku gaadhi. Waxa ugu muhiimsan, buu yidhi, wuxuu yidhi, alxad aladnaa min alcilmi addiini waa inuu ilmuhu haysta. Waxa ugu muhiimsan waxa weyaan in cilmiga intiisa ugu muhiimsan ee uu u baahan yahay noloshiisa, alxad aladnaa, yani waxaa laga wadaa inta ugu yar inuu ilmuhu diintiisa ka yaqaano ayaa muhiima, buu yidhi. Inta kalena muslimiinta wixii uu ku anfacayo isaguna wax kala soo baxayo, quuta daruurigiisa ha qabsado. Hadalkaasi waa 700 oo sanadood ka hor, buu yidhi sheekhaasi. Takhayal. Waxa weeyaan halkan mas-uuliyadeena waa maxay? Waxa weya inaan caruurteena u diyaarino una tahayo ayno inay noqdaan qaar waxa iyagu rabaan inay bartaan, aynu inagu u noqono dad ku taageera, laakiin wadadii tusa, yani takhasusaadkii bar, u sheeg halkuu ka geli lahaa, siduu u baari lahaa, wuxuu isagu jeceliya ka dhigayso. Maxaa jecesha inaad mustaqbal ka noqoto? Maxaad u rabtaa? Waayo maxaad ka xiisaysaa takhasuskan? Waa inaad su-aalo noocaas weydiisaa. Yaama imisaynu garanaynaa dad iminka inagayna lamida oo yani dad waaweyna oo maanta takhasusaad aanay jeclayn iska galay, amaba waalidkooda ku raaligelinayay, kadib ku fashilmay, ka qoomamooday. Way buuxaan, malaayiin weeyaan. Ma fahamtay? Marka waxa sida kaliyeena ku ogaan karna waxa ilmihii inaad wax weydiiso, inaad u fiirfiirsato markuu meelaha joogo, waxyaabuu isha ku hayo, si aad mustaqbal qurux badan ugu diyaariso. Mid kalena waxaan doonaya inaan ku daro, waxyaabahaynu waalidkeenu ku dadaalaan waxaa kamid a, waxaynu rabnaa caruurteenu inay cilmi yeeshaan oo ay ganacsiga wax ka yaqaanaan, oo ay riyaadada iyo sportka wax badan ka yaqaanaan, inay meel walba. Waxaad doonaysaa ilmaha uu diintii perfect ku noqdo oo halkan perfect. Ilmuhu wada perfect ma noqonayo. Ilaahay hadduu 10 caruura ku siiyey, hadduu toddoba caruura ku siiyey, hadduu shan caruura ku siiyey, hadduu saddex ku siiyey, Ilaahay wixii ku siiyaba, ilmahani hal shay unbuu awoodi karayaa, waxa kalena wuxuunbuu ka baran karayaa. Ma jiro qof adduunyada wax kasta bartaa. Marka filashadan ah inay caruurtu wax kasta noqon karayaan aynu iska dayno. Ilmahan haddaad wax wanaagsan ku aragto, ka kalena wax kasii wanaagsan baad ku arkaysaa. Mid walbaba waxa muhiima inay meel uu u gaaro isagu kusoo baxo iyo iftiinkiisa uu kusoo baxo inaynu siino, oo aynaan caruurta ka wada sugin inay wada noqdaan wada perfect ya. Marka waxa weeyaan wax meel walba madaxa uu gelina, Ingiriisi baro, halkan ka dhaqaaq, meeshan gal, kan samee, private hebel gal, xisaabta baro, wax kasta inaad ku wanaagsanaataan doonaya ma noqonayso. No, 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 no. Kolba wuxuu ku fiican yahay gee, waxyaabaha kalena alxad al adnaa, siduu sheekhu sheegaya, waxa ugu yar ee noloshiisa kasoo qaabilaya waxa ka barto. Tamaam. Adiga mas-uuliyadaada waxa weeyaan inaad nolosha u diyaariso, maaha inaad noloshii oo dhan gacanta ka geliso. La, waxaad baraysaa ood siinaysaa un furihii uu nolosha ka geli lahaa, almiftaax, albaabka miftaaxii uu ku furi lahaa nolosha unbaad u dhiibaysaa. Wixii intaa ka dambeeya isagaa mas-uuliyadda naftiisa iyo noloshiisa qaadaya. Ya maaha inaynu qof dhowr iyo 20 jira la yidhaaho halkan mar waxaan maxaad u sameyn weyday, waxaan maxaad la. Waqtigaas intaad halkaa ka istaagto ayaa ilmaha la daawadaa, waa la eegaa, fursad baa la siiya, gidaar kasta ha kasoo goo, inanku ha shaqaysto, ha xamaasho. Dugsi sare maalintu sidaa usoo galo, inanka waa inaad bartid inuu isagoo isku tiirsanaan karo, soo shaqayso, xamaalo. Waa in la dhibaa, waa inay bartaan noloshu ahmiyadda leedahay. Ilmuhu haddii la koolkooliyo uun walala waa ilmihii uu yaryahay, dad inta 22 sanadood iyo 21 sanadood guryo lagu hayo, marka jaamacad dhameeyana la dee oradoo shaqo tag, ma daqaaqdid, halkuu shaqo tagaya adiga 22 sanadood hayee? We have to waa inaan caruurta yani aan u diyaarinaa inay intay yaryar yihiin ay bilaabaanna wuxuun qabtaan si ay nolosha ugu sii furfurmaan. Marka inagu muhiimadeenu waa inaan iftaaxa siino, hadhow tole isagu wuxuu doonaya ha barto, laakiin inta adiga uu kula joogo ee uu korayo uun maskaxdiisa uga faa'iidee. Kutubtan aadka idinku recommend garaynaya mawduucan aadka uga hadla waxaa kamid ah kitaabka uu qoray Doctor Ismaaciil Cabdilkaafi, doctoorka la yidhaaho. Waxaa la yidhahaa Mawsuucat Numuw wa Tarbiyat Atifl baa la yidhaahaa. Waa mawsuucadan, yani maaha kitaab, waa mawsuucadan. Yani mawsuuca marka la sheegayo waa intaasoo kitaab oo kala duduwana mujaladaad ah. Marka waxa weeyaan kitaabkaasaan aada runtii kula talin lahaa. Waxyaabahan markaan akhrinay aadka uga helay waxaa kamid ahaa, wuxuu sheegay inay dakaagu amaba maskax badnida waxa loo yaqaano, ilmahaas waa dhaki marka lagu leeyahay, ilmahaasi yani waa intelligent, maskaxdiisu waa fit weeyaan. Wuxuu yidhi dhakaagu wuxuu u kala baxaa intaasoo qaybood, malaha taqriiban sideed nooc oo kamida dhakaagu ayuu kitaabka ku sheegay. Intaanan ka gudbin halkan waxaan rabaa adhakaa waxaa laga wada inaan sharaxo. Dhakaa waxaa laga wadaa waa alqudra, waa awoodda uu qofku u leeyahay inuu si degdega uga jawaabo mawaaqifta kala duwan ee soo maraysa, amaba uu si fiican u fahmo mawaaqifta kala duwan ee noloshiisa soo maraysa. Ilaahayna subxaanahu watacaala qof walbaba waxaa layidhi waxaa lagu karaameeyey mid in ka badan hal shay oo dakaaga kamid ah. Noocyada dakaagan soo sheegi doona imika ayuu Ilaahay subxana watacaala qof walbaba ku karaameeyey. Laakiin sideenu ku garan karnaa qofka lagu leeyahay hebel waa maskax badan yahay? Wax kale maahay, qofkan wixii uu Ilaahay dhexdiisa ku beeray uunbuu fahmay siduu isticmaali kari lahaa, amaba waxaa helay waalid tawjiihiyey oo fahamsiiyey sidii uu maxay heeday u istithmaari lahaa amaba u investment garayn lahaa wixii wanaagsanaa Ilaahay ku beeray una furay caqligiisa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isku fiirsano, eegno halkaynu ku wanaagsannahay si aynu uga faa'iidaysano. Okay, ta koowaad wax weeyaan sideed weeyaan, waan tirin doonaa sideed shay oo dakaaga Ilaahay subxana watacaala bini aadamka uu ku abuuray amaba inaan maskax badnida. Waxaa jira dad Ilaahay siiya adhakaa allugawi, dad awood u leh inay luuqado kala duwan bartaan amaba si fudud ku barta kelmadaha cusub ee luuqadaha kale kuna xifdiya. Laba, ka dakaaga labaad waxaa la yidhahaa almantiq alriyaadi, waa qofka jecel riyaadada amaba se xisaabinta, inuu xisaabiyo deg deg buu wax iskugu geynayaa, raqamada aad buu u qabtaa. Waa dad Ilaahay subxana watacaala maskaxdooda u furay alarqaam, raqamada. Adhakaa alxaraki mid la yidhaha baa jira. Waa dad waxaa jira dad miyaydaan arag fudfudud oo hore u dhaqdhaqaaqo oo shaqo kasta soo qabanayo oo dadku jecel yihiin siduu nashid u yahay. Waa qof jirkiisa 24 saaca shaqeynaya. Qofkaas wuxuu ku wanaagsan yahay shaqooyinka yani xarakigaabuu ku fiican yahay, dadkuna aad ba u jecel yihiin marka saaxooyinka shaqada la joogo. Marka adhakaa alxaraki baa la yidhaahaa. Ta kalena waxa weyan adhakaa alijtimaaci, waxa weyan qof social ah, ummadda si guud fudud ku baran kara, weji furan dadku ka helaan, yani qof kastuu israa baro si fudud buu ku baran karaya. Marka taasi wax badan bay u fududaynaysaa noloshiisa. Dhakaa alijtimaaci dad labaa jira, waana wax la baran karo runtii taasi. Adhakaa adhaati baa jira. Waxaa jira dad Ilaahay subxana watacaala awood ugu furay inay wax badan ku fiirsa dhaygagaan, yani aad wax ugu fiirfiirsadaan, wax akhriyaan, wax qoraan, maxayday si fiican u fikiraan. Adhakaa adhaati baa la yidhaahaa. Waa yani waa nooc kamid a dhakaagaan leeyahay. Fa axib saraxatan inaad iktishaaftaana runtii waxay u baahan tahay inaad adigu is dhegaysato, si fiican u eegto waxyaabahaad ku fiican tahay. Dadkaas waxaa layidhi waxay aada uga helaan inay meelo degan joogaan, wax badan akhriyaan, kadibna waxay akhriyeen dib u eegaan, tadwiiniyaan, ka fikiraan siday u eegi lahaayeen, siday u dabiqi lahaayeen. Marka waa min nooc min adhakaa, adhakaa adhaati baa layidhaha kaas. Yani waa dhakaaga shakhsiga qofka bini aadamkaas uu yani uu aadka uga faa'iidaysan karo, wax badanna uu furfuri karaa. Waxaa jira dad iyaguna le adhakaa almusiiqi wax la yidhaaho. Waa dhakaaga dadka jecel aswaadka, waa dadka aadka u kala saara codadku siday u kala duwan yihiin, say u kala macaan yihiin, hore u xifdiya qasaa'idka, xataa Qur-aanka codkooga uu ku macaan yahay, waxyaabahaas waxaa la yidhaha marka adhakaa almusiiqi. Waxaa jira dad la yidhaaho, waxay dad le baa jira adhakaa albasari, dad jecel inay wax sawiraan. Miyadan arag dad ku raaxaysta inay wax sawiraan oo si qurux badan buu sawirka, yani waxaan ka hadlaya mobilka oo kale mathalan, amaba caadi marka wax loo sawirayo, dad baa jira aad yani si qurux badan oo diyaabaysa say wax u sawirayaan, waqti u gelinayaan, usoo dhadhaweynayaan. Waxaan ku xasuustaa nin markaan sanadkan, sanadkii ka horeeyay bay ahayd baan 2022kii baan bishiisii saddexaad tegay cumrada. Markaasaa waxaa nala socday, markaa rixlad baan ku baxnay, waxaa nala socday nin taqriiban Bakistani buu ahaa.
Weyn, Ilahay ba subxana watacaala weyn, oo cumrigiis taqriiban wuxuu udhexeeya 55 ilaa 60 meelahaas u dhexeeya, weliba lixdaniyadu ku dhow yahay baan umalaynayaa. Ninkaasi kamarad yar buu sitaa. Meel kasta oo aanu marayno, intaa aan wareegayno, intaan Madiine joognay, intaan Maka joognay, intii u dhexaysay, intaan baska saarannahayn, magaalooyinka u kala socsono, intaa aanu dalxiisano, 24 saaca waxbuu sawirayaa. Quruxda sawiradiisana indhaha kuma hayn karisid. Waxaad moodaysaa inuu ku taladudayo, ku raaxaysanayo qaabku wuxuu sawiraya. Yani mucjiso. Wuxuu sawirayaa namlad yar amaba maxaa loo yaqaan, shini yaroo meel fadhiduu sawirayaa, balanbaalis yar buu sawirayaa, cadceedoo soo baxaysuu sawirayaa, tiyo sii dhacaysuu sawirayaa, masaajidka nebiguu sawirayaa, idinkoo iska sii jeedu xamladii oo dhan buu sawirayaa, basku nagu dhex sawiri jiray, qof walba sawiro gaaruu ka qaaday, muxaadaraadka la qabanaya wuu duubi jiray. Yacni subxaan Allah, waxaana noqon ninkani samir iyo dulqaad badana intuu waxaan sawirayo maanta o dhan qaadayo. Ya marka yani subxaan Allah, markaan dakaa basari arkayba ninkaasaa igu soo dhacay. Marka waa dadka aadka u jecelina wax sawiraan hibada uleh weeyaan. Adhakaa ilxayawi baa jira mid la yidhaaho, dad aada u jecel environmentka iyo bii'ada iyo taqsiga uun mar walba ka sheekeeya, alla waa roob baa soo socda, waa sidan, dhirta jecel. Dadkaasoo kale waxay ku fiican yihiin beeraha iyo waxyaabaha bartaan iyo xayawaanaadka, amaba yani dhakhtarka, dhakhtar soo ma jiro, طب البيطري waxaan la yidhaaho, maxaa lagu dhaaf Soomaali, yani dhakhtarkan xayawaanaadka daweeya. Dadkaasoo kale dhakaa ilxayawi bay leeyihiin. Marka imika marka saa u eegtid sideedaa shay, akiid markaa dhegeysanaysay mid kamida, laba kamida, saddex kamida waad leedahay. Marka waxa weeyaan caruurteenuna waa saasoo kale uun, way leeyihiin, laakiin waynaan u fiirsanin. Aynu u fiirsano saynu u iktishaafno caruurteena waxay ku wanaagsan yihiin. Inantaada, inankaaga dhegeyso, kana shaqee, eegna dakaaga noocay leeyihiin, kadibna u sheego. Waxaad ku tira: "Hooyo, waxaan dareemayaa inaad waxaa ku wanaagsan tahay, ma igu raacsan tahay oo ma kula tahay inaad waxyaabaha aada u jeceshay?" Saasoo kale waad weydiin kartaa si aad isagana albaab ugu furtood u fahamsiiso waxa uu ku fiican yahay. Taasina waa taas. Hadda waxaan u gelaynaa markaa, haddii Allah raxmaan yiraaho, marxaladii ugu dambeysay ee da-dan 13 ilaa 15. Maxay ugu muhiimsanaya caruurtaasi u baahan yihiin in lagu beero? Ya waxaa la yidhi da-dan waxa ugu baahida badan ay qabaan ficliyan anigaa arkay oo shaqadan iskuulkan ku arkaa caruurta, waxaan ku arkaa caruur yani da-dan walaalahibaa ayaa da-dan ku jira. Marka ficlan ficlan تفرق, yani waa wax dhab ah inay waxa ugu badan ay caruurtu da-dan u baahan yihiin ay tahay الرسائل الإيجابية, in caruurtaas messages fara badan oo wanaagsan oo positive ah gudahooga lagu beero. Ya muhiim jiddan weeyaan dhiirigelin, maxay heday, dhegeysi, inaad u sheegto in waxaa la idhaahaa waxaan oo kale waa إبرة تحت الجلد, waa irbad aad ma garanaysaa skinka hoostiisa ku mudaysid oo kale ayaa la yidhaha نظرية الغرس. In ilmaha wax lagu beero oo la dhiirigeliya waa sidii ilmo irbad intaad qaadatay aad irbada markaa skinka hoostiisa aadayso. De irbada marka laynagu mudayo skinka saa looma geliyo, xididka lagama raaciyo. Waa saasoo kale. Waxaa loo baahan yahay markaad rabta inaad ilmaha messageskan aad ku beerayso, meel baad u socotaa, marka meel buu gaarayaa shaygani baa laleeyahay. Waxaa la yidhaahaa marka laga sheekeynaya بشكل عام wax qancinta: إذا أردت أن تجعل امرأ يقتنع بأمر فما عليك إلا أن تكرر. Haddaad doonayso qof inaad wax ku qanciso, wax kale uma baahnid ilaa inaad shayga qofka ku celceliso maahane, ya oo aad iclaamka mariso. Yani mathalan ummad haddii la doonaya in la baabi'iyo amaba in wax caadiya looga dhigo, maxaa la sameeyaa? Iclaamka oo dhan baa lacag la siiyaa, maxayday, meel walbaa la mariyaa, xaysiiska meel walba kaaga soo horbaxaya, shirkadaha waxa ugu badan social mediaha la daawadaa lasoo gelinaya. Maxaa la rabaa? Bil baa lagugu celinaya, maalin baa lagugu celinaya, haddana maalmo, haddana isbuuc, bil, sanad, ilaa ood ka qancayso ood aaminaysa inuu yahay waxaan wax caadiya oo dabiiciya. Tamaam, waa saasoo kaleynu rabnaa inaguna inayna caruurteena messageska aynu ku celcelinana ay noqdaan shay ay ku qancaan oo ay aaminaan oo laabtooda ku degta. Ya haddaba ilmahaagu waa rasaa'ilka aad adigu u dirto iyo waxaad u sheegta uun. Haddii aad niyad jabiso.
Ood ku tidhaahdo ma wanaagsanid, sanaa tahay, waa lagaa fiican yahay, doqon baa tahay, waad liidataa, maxay waa ibra taxta aljild, waa waxaad adigu ku beerayso oo waxaweyaan irbadaas aad adigu skinka dhexdiisa gelisay ee sunta ah eed ilmihii kaga tagtay. Tamaam. Haddii aad markaad aragta ku tiraahdo waxaan kuu arkaya inaad tahay leader, inaad qaa'id tahay, inaad proud baan kugu ahay, waan kugu faraxsanahay, indhahaaga waxaan ka dhex arkayaa nuurkii fahamka. Walaashay bay waxaa ku adag wax inay aada wax u fahamto. Marka mar waxaan ku dhahaa indhahaaga waxaan ka dhex arkayaa nuurkii fahamka, inaad wax fahmayso, iftiin baa kaa baxaya, waad qurux badan tahay, tafaasiisha inaad wejiga u fiirsato, indhahaaga waan jeclahay siduu Ilaahay u abuuray, wejigaaga waan jeclahay, maxay heday, tafaasiisha jirkaaga iyo Ilaahay subxaana watacaala se kuu khalqay waan ku kalsoonahay saad u eeg tahay iyo waxaad qabanayso iyo wax kastood samaynayso, waan kugu tiirsanaan karayaa. Oo yani markaa mathalan shaqada guriga oo kale aad wax kaga tagtid caruurta ama qof wax aad ku tiraad qabo, inaad ku tiraadid waan ogahay inaad hawshaa kasoo baxayso, inaad sida ugu fiican kasoo baxayso waan ogahay, bas intaa ku dhe iska tag. Kelmadii baa ku dhibcaysa, wuxuu isku dayeen wixii sida ugu quruxda badan ee kusoo jiidanaysa ee uu ku kasbaday ku kasbanaya kelmadaada mar labaad inuu sameeyo. Waxyaabaa aadka u muhiimka hablaha in lagu yidhaaho ay tahay waxaa kamid a inaad ku tiraahdid waad maskax badan tahay oo waad qurux badan tahay oo xishood baa kugu dayran oo waxaa tahay xaafidatun likitaab illaah, yacni kitaabka Ilaahay baa subxaanahu watacaala Ilaahay kuu dhiibay. Haddaanu kuu dhiibin oonad weli xifdiyinna waad xifdiyeysaa, haddaad wadana maalinunbaad gaadhaysaa ood dhammaynaysaa, waan kaa dhex arkayaa. Marasaa'ilka iyo messageskaas inaad qalbigooda ku dejisid ood gaarsiisid ood qanaaco ilmihii ugaga dhigtid, yaa ood siisid intibaac iyo kalsooni naftiisii, inaad yacni adigu inaad u noqoto muraayadu naftiisii uu ka dhex arko, ood suluukiyaadkiisii iyo hadalkiisii aada wanaajiso. Instagramka maalin shalay toolaha waxaan kaga hadlaynay faqradan su-aalahee aynu wiigii soo dhigno maalinta Sabtida. Waxaynu kaga hadlaynay kelmadda wanaagsan iyo atharka ay leedahay. Runtii waxay soo gaadhay message aada iyo aada u qurux badan oo qof walbaba kelmadii saameyn kaga tagtay noloshiisa bedeshay buu ka hadlayay. Marka waxa weeyaan yani markaan arkay yani messageskaas iyo dadkaas sidai noloshooda saameyn ugu yeelatayba, tawkiid baa kusii gelaya ahamiyaday leedahay in qofka hadal wanaagsan lagu idhaaho. Environmentka Soomaalidu waa dad runtii khaasatan marka waqooyiga la eegayo, oon anigu ku dhashay, oon ku koray, oon ku barbaaray, waxoogaa hadalka adadeyg badan baa ku jira, qaabka caruurta loola hadlo iyo dadka dhexdooda sida iskugu hadlaanba, walow iminka dabacsanaan badani ay jirto, laakiin haddana mar walba hadal adag baa jira, kulayl baa jira. Yacni wax yar qofkii hadduu sameeyo waxa laga yaabaa in la qayliyo, in la kululaado. Soomaaliya o dhanaba shakl caam iyadana waa mid jirto oo waynu leenahay in caruurtii la habaaro, calaama kugu dhacday, kac, waxba ma maqasho, saasay habeenay maalin u jiiftaa, yacni kalimaad waxa ma fahamtid, imtixaankii wuu yaro hooseynaya, sanaa tahay kanaad, yani kelmado qalbigii ilmihii dilaya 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 dilaya. Hablaha yaryari da-dan markay ku jiraan soo ihtimaamka kamaynaa sheekeynin xalqadii hore inay aadka u jecelyihiin jirkooda ihtimaamaan. Sidaasoo kale lidigeeda waxa dhacda hablo yararoo aanay cidnaba odhan waxaan iska hagaajiya, isnadiifiyo, markaana jirkiina uu koro inat weyqaan gaadho, wax laga yaaba inay urur jirto ama wax soo baxaan. Haddaad tira na 24 saac waad uraysaa, timahaaga ma feeranaysid, sidanaa tahay, khalaas waxay aaminaysaa inay tahay basari, inaanay isnadiifin, inaanay waxba garanaynin, inaanay waxba qabsan karaynin. Haddayna wax karinta garan aad tiraahdo adigu ilaa yowmidiin waxaad rabta in wax lagu kariyo, waxba karin kari maysid, weligaa waxba baran maysid, yaa ku guursani. Waa kelmadaha Soomaalidu isticmaalaan. Lee maxaad uga warwar, maxaa adiga warwarkii ku sii geliya cidda guursan doonta iyo rafaadkay mari doonta iyo inay basari noqto? Lee maxaa tashaa-umka intaa leeg mustaqbalkiisii iyo noloshiisii uga sii abuuraysa ilmaha? Waa khalad wallaahi. Fa we need inaan caruurteena ku dejino markay wax khaldaan ilmaha aynu ula tacaamulna inuu ilmo yahay, yani lisa wuu waxbuu baranayaa, adigu gacantaadii ku jira, adigaa weli kaaga baahan yahay toosin, tabantaabin, inaad saxdid, inaad hagtid buu kaaga baahan yahay. Marka ha ku degdegin inaad markaba xukuntood ula tacaamusho sidii gabadh 25 jira, ilmo yaroo 13 jira.
Yani ma yaslax, isma qabanaysa dee. Marka waxaan soo yaro ururiyey xoogaa qisas ah, amaba hal qisaan ku koobi, waxba inagu dheereyn maayo, hal qisaan ku koobayaa. Qisada waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Maxamed Alfaatix. Waad garanaysaan baan umalaynayaa. Wuxuu kamid ahaa dowladda Cuthmaaniyiinta. Wuxuu ahaa ninkii furtay Faatix Alqustantiniya, ninkii magaalada Qustantiin la idhaaho furtay, oo taariikhdiisu waa taariikh aada loo yaqaano. Allahuma salli calaa Maxamed. Hooyadii waxay ku riyood, waxay ku odhan jirtay, waxay sawirtay baa layidhi mujasam, waxbay sawirtay, yani bahal ciidda oo kaloo mujasamka waxa la dhaha wax dhoobo oo kale laga sameeyo ayay sawirtay, sida ilmihii inankeeda uu mar walba indhihiisa hortiisa u yaalo ya oo uu arko. Markaasaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamidaba isaga oo la barayo fardafuulka ayuu faraskii kasoo dhacay ya. Markaasuu ooyey. Markaasay intay qaadaybay waxay ku tiri: "Atabkii wa anta faatixu lqustantiniya? Ma waxaad ooyeysaa hooyo adigoo ah midkii furan lahaa Qustantiniya?" Waa ilmo yar weeyaan, waa baby, yani waxaa laga wadaa 7-8 sanu jira marka imika la barayo fardafuulka. Ayaa intay mujasam dhan soo dhigtay gurigiisa u dhigtay ayay saa u eegtay, tustay, tiri: "Hooyo, ma waxaad ooyeysaa adigoo ah faatix alqustantiniya? Yacni ooyin meel kuuma soo marin, weynaad geesi noqotood ka booda," bay leedahay. Bal imagine messageskay qalbigiisa iyo caqligiisaba ku beertay uu isagu ka sheekeynayay xataa markuu Qustantiniya furtay. Marka yacni kalimaadku mucjizaad bay samayn karaan. Waxaa jira kitaab la yidhaaho Jaamic Tirmidi oo kamid ah kutubtan Ummahaat Sit. Kutubta la yidhaaho Ummahaat Sit waad garanaysaan baan umalaynaya, waa Bukhaari iyo Muslim iyo kitaab Abi Daauud iyo Tirmidi iyo kutubtaasaa la yidhaahaa Ummahaat Sit. Waa lix kitaab weeyaan. Marka Jaamic Tirmidi waxaan xasuustaa maquulo uu doctoorkayga jaamacaddu nagu oran jiray. Wuxuu oran jiray: "Man kana fi beytihi Jaamicu Tirmidi fakaana fi beytihi Nabiy sala Allah alay wasalam." An takhasuskaygu xadiis buu ahaa, fa waana loo yani doctoorkayga oran jiray mar walba maquulada. Wuxuu oran jiray qofka gurigiisa ay yaalaan, wuxuu oran jiray culimada waxay oran jireen buu oran jiray, qofka ay kitaabkaas Jaamicu Tirmidi ay gurigiisa yaallo wuxuu ka dhigan yahay sidii qof gurigiisoo kale nebigu joogo. Yani kitaabkaasi cadamaduu leeyahay iyo axaadiista ku jirta, iyo walow ay dee Bukhaari iyo Muslimba laba kitaabo ka asaxiya ay yihiin oo ka saxsan yihiin, haddana wuxuu ahaa kitaab si wanaagsan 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 runtii loo qoray oo waqti la geliyey. Marka yacni aad buu qalbigayga casiis ugu yahay kitaabkaasi. Ciddii is iibsan karta ha iibsato, ha akhrido, amaba u yaala runtii hoos ha u eegaan kitaabka. Waxaa jira markaa baab ka mid ah oo la ydhaaho Abwaab Almanaaqiib baa la ydhahaa ya. Wuxuu kusoo ururiyey markaa sheekhu baabkaas alqaabtii amaba kelimaadkuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhiirigelin jiray saxaabada. Bal aynu u gudagalna axaadiistii. Dhowr baan idinka soo qaaday, afar shan xadiis baan kasoo qaatay. Xadiiska ugu horeeyay wuxuu ahaa can Anas bni Malik radia Allahu canhu qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Arxamu ummatii biummatii Abaa Bakr." Takhayal, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummadayda midka ugu naxariista badan waa Ababakr, wa ashaduhum fii amri illaahi Cumar, midka amarka Ilaahay hayntiisa iyo ilaalintiisa ugu adagina waa Cumar bin Khadaab buu yidhi. Wa ashaduhum xayaaan, midka ummadda Nebi Maxamed ugu xishoodka badanina waa Cuthmaan bin Cafaan. Wa aclamuhum, midka ugu aqoonta badan bilxalaali waalxaraami, xaaraanta iyo xalaasha midkooda ugu aqoonta badanna waa Mucaad binu Jabal buu nebigu yidhi. Wa afraduhum, midka furuudaadka ilaaliya ee da-aadka ugu dhegana waa Zayd binu Thaabit buu yidhi. Wa aqra'uhum Ubaya binu Kacab, midka ugu yani ugu quraan yaqaanka yaqaan weeyaan Ubaya binu Kacab iyo Cabdillahi bin Mascuud iyo yani dee waa raggii saxaabada qur-aanka yani loo daba fadhiisan jiray bay ahaayeen. Marka wuxuu yihi midka ugu yani qur-aanka ugu quraan yaqaanka wanaagsanina waa Ubaya binu Kacab. Walikulli ummatin amiin, ummad kastaabana waxay leedahay mid amiin ah oo ammaanooyinka lagu ammaansado. Wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda Caamir bn Jaraax. Ya wuxuu yidhi amiinu hadihi lumma waa Abu Cubayda ibnu Ljaraax, waa saxaabigaa la odhan jiray Cubayda bin Jaraax.
Takhayal siduu nabigu u dhiirigelinayay, siduu intaasoo mala oo joogta ayuu raggaa ka dhex xusayey oo uu wanaagyadooda ka sheegayay. Muxuu rabay? Inuu rasaa'ilka iyo messageskaas qalbiyadooda kaga tago. Waa iyagoo waaweyn weeyaan. Ya xadiis kalaa wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbih." Ilaahay xaqa wuxuu qalbiga wuxuu ka, ina Allaha, Ilaahay, jacala alxaqa, wuxuu ka yeelay xaqa, calaa lisaani Cumar, Cumar carabkiisuu ka yeelay, wa qalbihi, iyo qalbigiisaba. Yacni wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab yacni nin dhiiran oon xaqa ka cabsan oo yani kelmadda xaqa looga dambeeyuu ahaa. Shuf haddana mar labaad nebigu siduu u ta'kiidinayo, u adkaynayo. Xadiis kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Likulli nabiyin rafiiq, wa rafiiqi fi ljanna Cuthmaana bnu Cafaan." Qof kastaaba rafiiq buu jannada ku leeyahay buu yidhi, rafiiqayga jannaduna waa Cuthmaan bin Cafaan. Allah nasiib badnaaya Cuthmaan bin Cafaan. Wuxuu yidhi qof kastaaba rafiiq buu leeyaho, nebi kastaaba buu yidhi, maye, nebi kastaaba, aw kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebi kastaaba rafiiq buu leeyahay, rafiiqa ay jannada aan ku yeelan doonaana waa Cuthmaan bin Cafaan buu nebigu yidhi. Wa rafiiqii fi ljanna Cuthmaan bni Cafaan. Xadiid kaluu nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu lahaa: "Ina aljannata latashtaaqu ilaa halaatha." Jannadu saddex bay u xiistaa buu yidhi, waa Caliy wa Camaar wa Salmaan. Cali iyo Camaar iyo Salmaan. Waa Camaar bin Yaasir, waa inankii reerkooda reer Quraysheed siday u dilayeen hooyadii aabihiiba dhinteen, iyo Caliy bin Abi Taalib iyo Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa inamoodba jannadu way u xistaa, amaba saddexdaa saxaabi ayuu nabigu yiri. Shuf yacni su u dhiirigelinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, iyagoo rag waaweyna ayuu ku beeriyay, famaa baalak ilma yaroo noqon soo koriya. Dee haddaynu wadno kitaab iminka baabka baab abwaab almanaaqiib baa la ydhahaa, Jaamica Tirmidi buu ku jiraa, galo oo baado akhriya. Yacni waad la tacajubaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Anuu intii ugu yareyd baan kasoo qaatay kimiyat al axaadiid ee dhiirigelin ah ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa ku dhiirigelinayay. Wallahi waad yaabaysaan. Halkaa waxaynu ku ogaanaynaa ahamiyadda ay leedahay in caruurta positive messages loo diro, rasaa'il iijaabiya, ya yacni in kelmado wanaagsan oo qalbigooda iyo maskaxdooda saameyn ku yeelanaya loo diro. Muxuu xataa alqaab buu u samayn jiray? Muxuu odhan jiray? "Khaalid waa sayfullahi almasluul." Shuf, waa sayftii Ilaahay buu ku odhan jiray. Muxuu ugu lahaa? Liannu qaa'id buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa, saaxadiisii bay ahayd meeshani. Bas u dhiirigeliyo odhan jiray waa seefti Ilaahay. Imagine dagaal kastuu geliya siduu u xasuusanayay hadalkaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha taariikhda Islaamka runtii aadka iisoo jiita waxaa kamid ah ee markaad akhrinayso aada la tacajubayso siday waqti u gelin jireen xataa magacyada caruurtooda iyo alqaabta, yacni naanaysahooda. Mathalan inan baa magaciisa waxaa la dhaha Cabdiraxmaan, kunyada aabihii loogu yeero Abulmajd weeyaan, amaba kunyadu aabihii u bixinaya ilmaha. Iminka mathalan inan baa Cabdiraxmaan la yidhaahaa, aabihii wuxuu la baxayaa Abulmajd, yani waa kii guusha keenayay. Laqabkiisu waa Shamsudiin. Shamsudiin waa cadceedii diinta usoo baxaysay, Salaaxuddiin waa kay diintu dartii ku islaaxaysay. Inta mutakhayil asmaada xataa siday u tahay asmaa dhiirigelinaysa ilmihii inuu noqdo mid iftiinkii, yani diintii waxu qabanayo, dalkii waxu qabanayo, dadkii waxu qabanaysa, u xulanayeen magacyadooda, saameynta ilmaha kaga tegaysa xataa waxyaabahan. Marka caruurtiina kunyooyin u sameeya oo alqaab u sameeya oo u naanaysa oo magacyo wanaagsan, naanaysa wanaagsan. Inaguna dheg jar, maxay jar, yacni alqaab waxaa laynoo bixiyaa midba midkay ka xun tahay, midba mid ama caafadu ha kuu bixiso ama ha kuu bixiyaan caruurta xaafadu, ama waxaanay saameyn bay ilmaha qalbigiisa kaga tegayaan. Qof baa khalqigiisii lagu caayayaa, qof baa iin uu leeyahay lagu caayayaa oo naanays looga dhigaya. Waxaasi waa qalad. Ilmihii weligii waxaas wuu daba taagnaanaya. Waa inaad kala dadaasho haddaa xataa xaafadda wax u bixiyaan inaad ilmaha ka ogolaanad ku odhan may waxaa markaa udhaa diid, laano naanaystu goormay qofka ku dhigtaa? Markuu isagu ogolaado ee uu ka xanaaqi waayo unbay ku dhigtaa. Marka naanaysaha wanaagsan caruurtiina idinku markay yaryar yihiin ku tarbiyadeeya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhowr message, risaalo amaba talo aan raba inaan waalidka uga tago. Intaad awoodi karaysaan, waa ta koobaade, intaad awoodi karaysaan messages wanaagsan caruurtiina Ku dhiirigeliya, hadallo wanaagsan ku dhaha, quluubtooda kalsooni ku beera, dhiirigeliya, jeclaysiiya waxa ay qabanayaan. Yaa waxa ugu yara ilmahaagu uu qabto, yacni ku ammaan. Kadaa kelmadaha ha ku odhanin kaslaan baa tahay, waxba ma fahamtid, ruuxi dacaaba ma lihid, yacni kama qoslin kartid dadka. Waxyaabaha noocaas oo kale ha ku odhanin, tamaam? Xataa haddaad ku aragto, si wanaagsan oo fiican ugala tali hadday wax xun tahay. Haddii ay tahay wuxuu ku khilqiya uu ku abuuraya, sida maalan qofbaa iska aamusan, aduu afraatagsa, maxaad la aamusan tahay, maxaad san la tahay, waa kan wuu xidhxidhan yahay, maxaad odhani? Ilaahayba dadka qaarna dad degan ka dhigay, dadka qaarna dad shan nashiitiina ka dhigay. Marka taasoo kale iska ilaali. Isku day inaad ilmahaaga uga mahad celiso markuu wax wanaagsan kuu qabto oo khayr ah, especially markay da-dan ku jiraan, kuna ammaan, tamaam? Wax kasta oo qurux badan oo jadiidu ilmahaagu qabtana waxaad yeeshaa yani hadduu wax cusub soo sameeya, ma garanaysa, reaction wanaagsan ka bixiyo, tus inaad waxaan ku proud ku tahay ood ku faraxsan tahay. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weyaan iftakhir biibnik aw bibintik. Inantaada iyo inankaaga kuu doonaha noqday, marka aad dad qaraabadiina dhex joogtaan ee isaguna ku maqlayo, ku faan, tus inaad proud ku tahay ilmahaaga wax kastoo wanaagsan, walow wax basiidan ha noqday. Hebel waxaasuu qabtay oo waan ku faraxsanay. Waa inuu indhahaaga ka arkaa inaad ku faraxsan tahay. Inaga waaba lala xishooda inayn wanaaga caruurteena ama qofka ka hadla xataa waa lagu leeya, waxa lagu oranaya caruurtiisumu dadka hor wadwadaa. La, yani waxaa laga wadaa maaha inaad dadka ka badbadisa, caruurteydu waa sidan, ma khaldamaan, sidan weeyaan. La la la, wax beena ilmahaagu mujaamalaha ku ammaanin, laakiin waxa wanaagsan uu qabto. Hadduu salaada jimcaha kula soo tukado maanta, waa inaad qofka ugu horeeyaad aragto isagoo kula socda maqashiisa oo tiraahda, "Hebel maanta salaad buu ila soo tukaday, maasha Allah." Intaasuu ka helaya isagoo qalbigiisuna ku degaya. Maqashii tashjiiciisa. Caruurta ha kala xishoonina, ha odhanina wuu isqaadanaya haddii la ammaano. La ammaan maaha, tamaam? Waxani waa dhiirigelin, waa messages aad uga tegaysad qalbigiisa iyo niyadiisa. Waxaan Ilaaha Araxmaana ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurta inoo islaaxiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurta inoo barakeeyo, inagu asturo barbaarintooda, kobcintooda, daryeelkooda, tarbiyadooda iyo inay diintooda iyo dalkooda iyo ummadoodaba jeclaadaan. Waxa kaloo muhiimoon idin kaga tegaya inaad caruurta dalalkooda jeclaysiisaan. War hal dal un baynu leenahay, inagu Soomaali un baynu nahay. Waxba iskama bedelayaan haddaad joogto adduunyada meesha ugu dambaysa, haddaad wadanka ugu khatarsan ku nooshahay, caruurtaadu dalkan unbay leeyihiin. Dalkooda jeclaysiiya caruurta, wadaninimada aynu barno, Soomaalinimadu waxay tahay aynu barno, luuqadooda aynu barno. Taasunbay wax ku noqon karaan. Ilmo aan hawiyad lahayn, ilmo aan shakhsiyad lahayn, ilmo aan dalkiisii la barin, yaa waxba ma noqon karo. Dalkeenna aynu caruurteena jeclaysiino, aynu keenno, ha arkaan hadday ka maqan yihiin ood meel kale ku nooshan yihiin. Kuwa ku dhex noolowna yaa ha ka warramina un inay gaaja wadankii taalee, khayr iyo nimciyo barwaaqaa yaala. Inta caruurta dalka la jeclaysiiyo, inta quluubtooda lagu weynaysiiyo unbay ku weynaadaan, tamaam? Dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummadaba yaa aynu caruurta jeclaysiino, oynu uga warano, oynu taariikhdii Soomaalidii hore uga waranay wanaagsanayd, dhaqamadii wanaagsanaayee Soomaalidu lahaayeen, sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii ay lahaayeen. Iminka waxyaabahan markaan caruurtayada uga waramayo Soomaaliya aan ka waramo, waxaa kamid a inay mar waqti waqtiyada kamida Soomaaliya ay siin jirtay, muxuu ahaye, zakada ay Sacuudiga gaarsiin jirtay. Waa muhim jiddan inay ereyada maqlaan, inuu dalkoodu majdi lahaa oo uu waqti waqtiyada kamida ahaa dal isagu waxbixiya. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu culaysaadka iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo rafaadka iyo tacabka iyo kala qaybsanaanta iyo waxyaabaha inagu hareereysan Ilaahay naga dulqaado, inuu Ilaahay dalalkeena inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala amni iyo amaan iyo xasilnaan iyo arsaaq toosan inuu Ilaahay subxaana watacaala dalkeena inagu siiyo, inooguna naxariisto. Jazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.